War degdega, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Xasan kuwa uu Puntland ka qortay waxaanu u leynaynaa sida Daacish aanu u leynay. Suurtagalna ma ahan in kooxo laga soo adeegsaday magaalada Muqdisho ay qalqal iyo sidoo kale dhibaato amni xilligani ka sameeyaan gudaha deegaanada Puntland. Xasan waxa uu la mid yahay markabkii Titanic ee degay. Waa hogaamiye wakhtigiisuu dhammaaday, suurtagalna xilligan aysan ahayn sifa sharci darra inuu dalka kusii hogaamiyo. Waxaase dadka ugu ayaan xun kuwa xilligani ee sida weyn isagu u ag fadhiya ee dowladnimo ka sugaya. Sidaasi waxaa yidhi xildhibaano ka mid ah ee baarlamanka Puntland. Dhanka kale, Macalin Mahdi ayaa gudaha magaalada Muqdisho mar kale ka diray fariin hanjabaada iyo sidoo kale dhaleecayn oo u jeediyey mucaaradka magaalada Muqdisho. Haddii aan la xakamayn lahayn banaanbaxyadii magaalada Muqdisho, ardaydu maanta uma fadhiisateen imtixaanka, waad qixi lahaydeen. Laakiin laama ammaanka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya ayaa inka badbaadiyey duulaankii qaawanaa ee la doonayay in waxbarashadiina iyo sidoo kale mustaqbalkiina lagu waxyeeleeyo. Iyana waan idiin ayaa xogihii ugu dambeeyey arrimahaasi. War kale oo isaguna xilligana laga helay Villa Soomaaliya waxuu muujinayaa guutooyin ka mid ah ee ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in la qorsheeyey laga dejiyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ee maamulka Waqooyi Bari. Xog soo baxday ayaa sheegaysa halkaa in la doonayo in laga dejiyo ciidamadii ugu badnaa. Kulankii ugu dambeeyey ee ka dhacay Villa Soomaaliya ee sawiradiisa la helay, Firdhiye, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya Cali Xoosh, ee ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Xasan Sheekh iyo sidoo kale Jimcaale ku dhex maray, iyo weliba sidoo kale Xasan Shire Abgaal madaxtooyada ayaa lagu qorsheeyey duulanadii ugu xooganaa xilligani in lagu qaado Puntland. Gudaha magaalada Garowe iyo sidoo kale qeybo ka mid a gobolka Mudug, maleeshiyaad xilligan ku diyaarsan in la howlgeliyey iyo sidoo kale ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab in laga dejiyo garoonka Laascano, halkaana ay kasoo galaan gobolka Sanaag. Xogta xilligan ayaa soo dhacday, balse waxaanu si weyn idinkaga hayaa faahfaahin iyo sidoo kale xogag biyo kama dhibcaan oo arrintaasi ku saabsan. Soo dhawaad, halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay, daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Waanu la dagaalami doonaa kuwa Xasan uu ka qortay Puntland, waxaana u layn doonaa sidii aanu u laynay argagixisada ee xilligani Daacish ee ka dagaalamaysay buraleyda Calmiskaad. Suurtagalna ma ahan Xasan xilligan inuu awood ciidan inaga nagu dhex samaysan karo. Waxaase wax kasta ugu ayaan xun kuwa xilligani gudaha deegaanada Puntland laga qoray iyo sidoo kale kuwa Xasan xilligan u ag fadhiya inay si weyn haatan Xasan oola shaqeeyaan. Taasina waa midaan gebi ahaanba xilligani suurtagal noqon karin. Tilaabo ayaanu ka qaadi doonaa cid kasta ee isku dayda inay caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku noqoto dowladnimada Soomaaliya. Xasan waxuu la mid yahay markabkii Titanic ee guud ahaanba ee isagu sida weyn u degay. Suurtagalna ma ahan wax kastoo xilligan Xasan ka shaqeynaya inay ka hirgalaan deegaanada Puntland. Xildhibaan ka mid a Puntland ayaa warkaasi sheegay, waa Xildhibaan Diano. Arrintaas iyadoo ka hadlaysan hadaladeedii waxaa ka mid ahaa.
Yahay khudbadiisuna waxay ahayd khudbad hufan oo meelo badan taabanaysa. Dee waa ku mahadsan yahay, waa ugu hambalyeynaya khudbadiisa madaxweynaha. Meeshaan waxa la qoranayo oo laleeyahay, waxaa la yidhi naagaha khudbasireeda waa la qariyaa. Xasan waa tuug, tuugna habeenkiibuu adeegtaa, habeenkiibuu midhaa wuxuu ka adeegtaa dalka. Waase waxa kuwa hadda Xasan u jooga baaqaan taariikhda saad u maqasheen. Markab waxaa jiri jiray Titanic la yidhaahdo. Yurubtaana waxaa ka dhacay cudur la yidhahdo Black Death. Waa guureen marka, Scotland iyo Irish ayaa guuray. Waxaa la yidhi American iska aadaynaayo, waa isaga tegaynaa cudurkan iyo meeshuu ka dhacay. Badweynta Atlantica markuu marayuu la degay markabkii. Adugu dad yar baa doonyo dheereeyaa bixiyeen. Horta ninka hadda Xasan u fadhiya oo mushaarka ugu fadhiya oo reer Puntlandka oo ciidanka ka qoranaya waa nin dabada haysta markabkii Titanic ahaa. Dadku waaba saaraayeen markabka, ma ogtahay? Ayagu dabaday ku dhegan yihiin. Wuxuu kula degayaa badweynta Hindiya. Annagu hadda Atlantic ma dhehayno. Waxaa soo haray nin dhacay, wuxuu yidhi oo aan dhegaysanayay oo Jawharka ka khudbeeyey: "Madaxweyne Axmed Madoobe ma aqoonsani." Aad aqoonsatida maxaad haysaa adigu ku aqoonsatay Axmed Madoobe? Adiga 15-kii mayba xasaanadu kaa dhacday. Bal waxa Axmed Madoobe asaga dalkiisii baa lagu doortay, baarlamaankiisii baa doortay. 20 sano aan is ag fadhinuu yidhi, oo wuxuu rabay markii xasaanadu ka wada dhacdo inuu sidii Lafta Gareen diyaaradaha Turkiga ku hogaamiyo baacsado. Laakiin Axmed Madoobe smart man weeye, waa intelligent legend weeyaan leeyahay. Waan u hambalyeynaya weliba inuu inta ku gartay Xasan wuxuu wado doorashadiisii qabsaday oo maanta xasaanad leeyahay, oo qisada ku dhacday Lafta Gareen iyo midda Qoorqoor haysata iyo Guudlaawe ayaan ku dhicin. Taasaan aad iyo aad ugu hambalyeynaya. Annagana Waxa uu qorayna waa laynaynaa. Waadna ogtiin wax alla wuxuu naga qortay waa laynaynaa.
Nina qoray wata se u leyn kar?
Waa qoriga waxaa laga korgeynayaa. Asagu wax weyn ma watee, suubaa lala dhacaya iyo BM. Daacish waxaan la dhacnay baan la dhacaynaa. Midda kale, haddee xaggee wax ka qabanayaan? Xasan teg ayax tag buu yidhi, eelna reeb. Xabaalihii hadduu qufay, hadduu shacabka wuxuu guryahoodii dhacay, haddaad aragteen 90 jir, waxaan arkay reer Xamara oo reer Xamarweyne iyo Shangaaniya oo ooyaya. Islaam waxaan arkay tiri 91 waan jiray, gurigaygiibuu iga dhacay. Ninkaasu wuxuu noola haray Xasan ma jirta. Guriga ummadda horta awalan ha isaga soo baxo, waa inuu ka baxaa guriga ummadda, waa ka saaraynaa. Shacbiga Muqdishona waaran baan gelinayaa. Xasan waa inay ugu tagaan madaxtooyada oo gacantooda kusoo qabtaan. Waa ibliis, ibliisna waa la dilaa. Waxaa kuu soo haray, wuxuu laynayaa raggii isaga ka horreeyey. War maantay run baan idiin sheegayaa, anigu ma ihi dadka xabka xabkaysta meelaha. Naag waxaan ahay codkeeda xor u ah, aragtideeda iyo independentigeeda xor ah, principlekeeda leh, aan meelaha gacmaha taagtaagin, isku toosan baan ahay. Aan isaga keen warramo adduunna soo aragtay iyo wuxuu yahay. Shacbiga Soomaaliyeed waa inay Xasan ka soo bixiyaan guriga uu ku jiro. Guriga uu ku jirana ummaddaa leh. Maanta waddanka Soomaaliyeedna wax hogaamin kara oo nool aniga waxaan garanayaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Shariif Sheekh Axmed. Xaqiiqdan idiin sheegaya, ceebna ka gaban maayo. Ninkii kaloo isa soo sharaxana anagu weelkan baan leena. Dhidar dambena ma dooranayno iyo ibliis dambe Soomaaliya dooran mayso. Waa ilbaxnay, waa soo jeensanay wallanan.
Xildhibaanada Diyaano waxay ka mid tahay xildhibaanada Puntland, waxayna si toosa xilligan u sheegtay cidda keliya ee xitaa maanta mudan dalka iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya in lagu aaminayo, sidoo kalena hogaamiyaan inay xilligan yihiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha Puntland sida Abdullaahi Deni. Sida hadalkeeda u dhigtay, waxayna si toosa u sheegtay Xasan in waqtigiisii dhammaaday, kuwa Puntland uu ka qoranaya iyayna ku hanjabtay inay gacan bira ku dhigi doonaan iyo sidoo kale inay si weyna tillaabo adag uga qaadi doonaan. Magaalada Muqdishona macalin Mahdigii muddooyinkii ugu dambeeyey madaxda qaranka weerarayay mar kale fariin hanjabaad ayuu diray, waxuuna si weyn ugu hanjabay inay tillaabo ka qaadi doonaan cid kasta caqabad iyo sidoo kale dhibaato ku isagoo boqolaal ardaa hortaagan ayuu yidhi: Shalay daraad kuwii meelahani qoryaha la ordayey ee banaanbaxyada hubaysani la ordayey, haddii aysan dowladdu ka hortegi lahayn oo xakameyn aysan lahayn, maanta waxna ma idna barateen, itixaano uma idna fadhiisateen. Taasi oo ka dhigan madaxdii hore ee dalka inuu xilligani si weyn ugu shabadeeyey sidii horeyba ugu duulay inay yihiin cadow dalkan iyo sidoo kale dowladnimada. Hadaladiisina waxaa ka mid ah Macalin Mahdi.
Banaanbixii hubaysnaayo qoryaha watay oo kale haddaan la xakamay lahaynna, maanta imtixaan ma uusan dhaceen, mana aysan dhacdin. Adinkuna imtixaan ma aadiina, waa qaxi lahaydeen. Waxaana la rabaa inaad nagu support garaysaan oo na taageertaan, bacdamaa aan dhiigga idin hurayno. Dhinaciina ina adinkuna taageero ka muujisaan, amnigiina iyo nabadgelyadiinaan ka shaqaynaynaa. Dalkaan iyo dadkaan idinkaa u haraya, ilmihiina iyo ilmahoodaan rabnaa inay cigaal xirtaan oo nabad iyo horumar gaaraan. Idinkuna waxaan rabnaa inaan qoraxda iyo eedda waxaan u qaadanayna waa idinkee inaadna taageertaan, noona soo ducaysaan. Allah subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa in imtixaankan uu noo fududeeyo oo imtixaan maaragtay uu ka dhigo runtii si nabadan ugu dhammaado. Dhammaantiina waxaan idiin rajaynayaa inaa baasta.
Kaasi wuxuu ahaa taliya ciidanka booliska ee qaybta gobolka Banaadir, Macalin Mahdi, waxuuna si weyn xilligani mar kale ee u sheegay in banaanbixii qoryaha watay iyo sidoo kale madaxdii guryahooda uu ku weeraray. Waa sida hadalkiisa u dhigay, iyadoo la ogsoon yahay Macalin Mahdi jariimooyinka iyo sidoo kale duulanadana qarsoonayn ee uu ku qaaday madaxdii hore ee dalka, mar kale inuu si weyn xilligani dhiigooda u banaysanayo. Macalin Mahdi ayaase la tilmaamay inay xilligani dacwooyin ka yaalaan dhammaanba safaaradaha xilligani ee fadhigoodu yahay magaalada Muqdisho, inuu yahay nin ku eedeysan weeraro inuu ka geystay guryaha madaxdii hore ee dalka, xasuuqyo iyo sidoo kale dilal qorshaysan. Taasina waxaa la tilmaamay muddooyinkii ugu dambeeyey Macalin Mahdi, sidii xogaha sheegaya xilligani ay tilmaamayaan dacwadahaasi inay keeneen in su-aalo xilligani ay weydiiyaan qaar ka mida wakiilada saaxiibada Soomaaliya ee ka howlgala gudaha Soomaaliya. Sidoo kale kulamo amni oo la tilmaamay inay ka dhaceen xerada Xalana laftirkeedu, sida xilligani xoguhu ay tilmaamayaan, xubno ka mid a mucaaradkuna ay xilligani si weyn inoogu sheegeen in gebi ahaanba loo ogolaan waayey ka qaybgelidda iyo sidoo kale kasoo muuqashada ee kulamadaasi, iyadoona loo sheegay in Macalin Mahdi xilligani aysan hufnaan ahayn inuu kulamadaasi ka qaybgalayo. Sidoo kale dacwado kala duwan xilligan inay ka yaalaan madaxdii hore ee dalkana dhibaatooyin kala duwan uu geystay. Si kastaba hatee, Macalin Mahdi waa wiilka muddooyinkii ugu dambeeyey sida weyn ugu carbisanaa dhammaanba duulaanada iyo sidoo kale qorshayaasha ka dhankay madaxdii hore ee dalka. Ninka droniska iyo sidoo kale xilligani hubiyaasha sida weyn ugu weeraray Gurigii Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaare hore, oo uu ku sugan yahay ugaaska beesha Murursade, Ugaas Cabdirasaaq Ugaas Farcade, iyo sidoo kale xubno kale oo halkaasi haldoorka xilligani beeshaasi ah. Sidoo kale waxa uu si weyn u hogaamiyey weerarkii lagu qaaday guriga madaxweynihii toddobaad ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, uu sababay dhimasho iyo sidoo kale dhaawac, walow gurigaasi duulaanadii uu ku qaaday uu si weyn ugu jabay. Sidoo kalena halkaasi gebi ahaanba lagu gubay gaadiid dagaal oo ah kuwa dowladda Turkigu ay bixisay ee xilligani la tilmaamay inay yihiin kuwa loogu talagalay dagaalada iyo sidoo kale argagixisada in lagula dagaalamo. Sidoo kale weli waxaa muuqata in maclimaada uu si weyn ugu carbisan yahay, sidoo kalena xilligani uu weli ugu hamuun qabo weerarada iyo sidoo kale dhaleecaynta aflagaadada madaxdii dalka soo hogaamisay. Dhowr jeero mucaaradku ay hadleen, hadalla ay u jeediyeen, waxay si weyn dhanka kale u sheegeen inuu u yahay bartilmaameed iyo sidoo kalena tilaaba ka qaadi doonaan maalinta Xasan iyo sidoo kale xukunkiisa lasoo gabagabeeyo. Waa sargaal xilligana la tilmaamay inuu si weyn muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqaalo badan uga sameeyey dhulboobka magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen mucaaradka oo ay xilligani ay ku tilmaameen inuu yahay nin dhaqaale fara badan ee xilligani Xasan ka helay iyo sidoo kale dhulboobkii magaalada Muqdisho, ninka ugu badan ee dadka magaalada Muqdisho xilligani barakacshay, madaxda weeraray, iyo sidoo kale inuu xilligani muuqato maclimaad inuu si weyn dhaqaale badan uga sameeyey dowladda waqtigeed u dhammaaday ee Xasan, welina ay muuqato inuu si weyn u naawilayo sanadkani isaga Xasan iyo sidoo kale kooxda qeybada kala duwan inay si weyn usii joogi karaan. Halkaa uga gudubna qodobka. Xog soo baxdayna waxay sheegaysaa in hogaamiyaha waqtigiisu dhammaaday ee Xasan Sheekh, ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Cali Xoosh, sidoo kale ee Xasan Shire Abgaal, siyaasi kasoo jeeda deegaanada Puntland, madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Firdhiye iyo sidoo kale Jimcaale, waa isaguna sargaal muddooyinkii ugu dambeeyey dowladdu u adeegsanaysay qalqalgelinta ammaanka magaalada Garowe, caasimada Puntland. Kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho albaabada u xidhnaa, ugu dambeyn la tilmaamay in kulankaasi xogaha laga helay tilmaamaya in lagu go-aamiyey in ciidamada Danab iyo sidoo kale kuwa Haramcad qaarkood loo qaado ee magaalada Laascaanood ee xarunta ee gobolka ee Sool ee maamulka Waqooyi Bari, halka in laga dejiyo. Qorshuhu waa in qorshayaal iyo sidoo kale heshiisiyo sida Puntland shirkado Maraykan la galay, lana doonayo dahabka iyo sidoo kale weliba shidaalka gobolka Sanaagin qodiis iyo sidoo kale weliba saameyn lagu bilaabo iyo sidoo kale arrimo lamid a. Arrintan waxaa la tilmaamaya dhaqaalaha ugu badan inay xilligani bixinayso, sida xogta lagu helay dowladda Turkiga. Xasan ayaana kooxdani si weyn uga shiray, sidoo kalena xilligani laysku xiray in magaalada Garowe iyo sidoo kale qeybo kamida gobolka Mudug iyo magaalada xilligani Boosaaso laga abaabulo ciidamo iyo sidoo kale Jamcaale in si toosa la tilmaamay, walow aysan warqadda weli si toosa usoo bixin, in si weyn xilligani Jimcaale loo sheegay inuu yahay sargaalka xilligan u qaabilsan guud ahaanba ciidamada xooga dalka ee deegaanada Puntland qaybooda kala duwan, halka ciidamo xooga la abaabulay iyo sidoo kale dhaqaalaad u badan. Qorshaha iyo sidoo kale dagaalka weyn waxaa lagu sheegay heshiisya muddooyinkii ugu dambeeyey madaxweynaha Puntland uu la galay shirkado ka socday dowladda Mareykanka gudaha magaalada Boosaaso, iyadoona loogu talagalay in macdanta, shidaalka iyo sidoo kale weliba kheyraadka kala duwan ee gobolka Sanaag ay halkaasi dhawaanay saameyn iyo weliba qodis uga bilaabato. Maalmihii ugu dambeeyey waxaad arkayseen Galan, wasiirkii hore amniga deegaanada Puntland, iyo sidoo kale xubno kale oo Puntland socdaallo kala duwan ee halkaasi ku marayay maleeshiyadyo kala duwan oo lagu soo bandhigayay gudaha deegaanada Puntland. Puntland ayaana wajahaysa rafashadii ugu dambeeyey Xasan, balse qorshahan xilligana dhaqaalaha badan uu ku baxayo ciidamada xoogga dalka looga daabulayo magaalada Muqdisho, laga dejinayo Laascaanood, halkaasina gaadiid badan oo dowladda Turkiga ee midkeeda xilligani sida weyn u gaashaaman la qorsheeyay marka in laga dejiyo dhulka ay soo mareen gobolka Sanaagna maamulka Waqooyi Bari Firdhiya uu sheegtay iyo sidoo kale ciidamada maamulka Waqooyi Bari in ciidamadaasi lagu soo darayo sidoo kale dhammaanba goobaha xilligani sida Bullahi Dani shirkadaha Mareykanka heshiiska kula galay in la doonayo in gacanta lagu dhigo, halka sidoo kale ee gobolka Mudug, Nugaal iyo sidoo kale ee Barana la doonayo in Jimcaale iyo ciidamadiisa oo ay weelinayaan ciidamada BSF ee taliyaha ciidanka booliska dowladda xilligani federaalka Soomaaliya Sadiyaana ka amar qaataa in iyaguna ay ka sameeyaan dhaqaaqyo iyo sidoo kale howlgallo ka dhana hogaamiyaha Puntland. Dhammaan arrimahaas ayaana lagu sheegay xilligan inay yihiin kuwa uu sida weyn xilligan u dardargelinayo Xasanka xilligan xilkiisu dhammaaday. Arrintaas sida Bilaahi Dani baarlamaanka Puntland ayuu isaguna saacada kahor ka sheegay inay si weyn ula socdaan dhaqaaqkasta iyo sidoo kale duulaankaas ayna u diyaarsan yihiin kahortegidda cid kastoo caqabad iyo sidoo kale dhibaatada ku ah ammaanka, nabadgelyada iyo sidoo kale xasiloonida Puntland. Inta ayaan kusoo marina baynteena qaybtan, intaan ku kulmi doona muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayamaan alla kulanti dambe oo xiisan.